Ugaasa ku soco.
Horta dhammaantiin waa idin salaamaya tiimad kaatay salaanta islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiina anaa idinkala saarsaaray.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Caawa xoqadahan oo laga yar hayaa ama qanjaha candhuufta dirqiga Allah waan ku liqayaa.
Allah ka Guys, shaashadan inoo garaaca, inoo sheegareeya, ku soco.
Si toosaan kabaa xidhinaya Cabdiqaadirowe. Cabdiqaadirow, anagu horaanteedii ama yaraanteedii hore waxaanu ahay dad qurba joogan qurbaha ku dhashay.
Say wallaahi ya.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, markaan aan ahaa markaa carruurta qaarna way iga waaweeyeen, qaarna way iga yaryareen, qolada dhexdan ku jiray.
Haye.
Markaa waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, waxaa noqday gabadh yaroo aad gaalada ugu waranta.
Yaa.
Gabadh yaroo warka xagga gaalada u waranta oo haddii saa loo eego sheegto oo haddii lala hadlo, maxaan ku dhahdaa, hadasho oo hooyaday inay idishay jeceshahay oo xataa haddaa lay dilin waa la iiga sheekeyn doonaaye tiraahda in lay dilo wey, in lay dilaa la rabaa, hooyaday inay dishay jeceshahay, aabbahay sidan maxay maxay. Hooyaday waxay
Ugaasa qumayo, qumayo, samurada ka dhiga qumayo, waa carruurta hooyadood ku xumaataa ee qurbaha joogta. Ku soco.
Ee warka badan leh xitaa marka suuqa la geeyo oo maxaan ku dhahdaa gaalada ay aragto laamiyada istaagte wax walba iskaga oyda, carruurta iska edabta daran.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyaday waxay tiri tan hadday maaragtay inta kale iga galaafanaysaa waa inaan gabadhin adeertayo wadankii joogta u geeyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu waxba ma kala ogi, qurbaha meelaan ka jooga ma garan karo, waxba ma kala ogi. Hooyaday way i kaxaysay, hawba ila tiri gabadhaasay ii keentay, waa in adeerteed.
Haye.
Cabdiqaadir, gabadhii baa laii keenay, gabadhii baa malcaamad hooyo malcaamad bay sii geysay, iskuul bay sii geysay. Anoo iskuulkii malcaamadii ku maqan bay hooyaday aroor subaxii iska baxday.
Haye.
Markay iska baxday gurigii baan ku soo noqday, hooyaday ma joogto, way soo noqonaysaa, waa kan sug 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 sug. Horta noloshayda dhan intii aan ka weynanayay oo dhan hooyaday baan sugayay, laakiin hooyo soo socota maaha.
Haye. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Cabdiqaadirow, la iima sheegin hooyadaa halkaasay jirtaa, layma odhan xataa markaan soo weynaaday. Hooyaday intay ila soo hadasho gabadheydii iigu dhiiba ma tiraahdo. Hooyaday way inacday.
Haye, kumay nicinaada qumayo noqday. Yaa hooyadaas mana wax wanaagsan samayn, Ilaahay baa idinku dhaariyey. Carruurtaas xumaatay waa laga cararaa, iyagaa soo noqonaya. Ku soco.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo hooyaday sidii bay igaga tagtay. Aniga gabadhaasaan ku soo garaadsaday, si fiican ugu soo garaadsaday oo meel ay hooyaday jirta ma garan karo, meel aan ka imi ma garan karo. Waxyaalihii noloshii hore o dhan waan iska ilaaway maadaamaan ilmo yar ahaa. Ta aan haddeer haysto un baan la qabsaday oo laakiin rafaadkii adduunka ah, Cabdiqaadirow.
Haye.
Islaanta ayar ay haysatee hooyaday markaa inan keliya la dhashay, inankuna qurbuhu joogay, gabadhiba lamay dhalan.
Haye.
Hooyadaydan way dhimatay.
Haye.
Marka in adeerteed unbaa de markaa ay ii keentay, ay istiri de ciyaalkaa kale kaa galaafanaysaa in la carar qoftan. Gabadhiina cadaabahay jirsiisay, Cabdiqaadirow, aad bay ii dhibaataysay.
Soomaalida ma soo caddaan marka?
Waa Soomaaliyeed, wadankiibay hooyay keentay.
Haye. Haye.
Gabadhii cadaabahay jirsiisay, Cabdiqaadirow, way dhibaataysay. Hooyo la iima dhiibo, aabe la iima dhiibo, cid soo raadisaa ma jirto, cid bahalkiyaysaa ma jirto. Halkaasaan ku soo koray, aniguna waa ban iska ilaaway, ilmo yar baan iska ahaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, iskuul iyo malcaamad hooyo iyo aaba xaggoodan ka dhigtaa.
Mm.
Malcaamadunbaa gelinka dambe dhigtaa, gelinka hore xataa ma dhigto.
Haye.
Gurigaasaan ka shaqeeyaa, caruurtaasaan hayaa, maxaan ku dhahdaa dee jaariyad unbaan ahay.
Haye, maamada way dhaaftay sheekadu iyo hadday wadankii ku geysay kugu ilowda waa qaladtaas. Carruurta la yidhaha dhaqan celis baa loo geenaya, wax xun bay ka soo bartaan dalkii. Iyagoo baaba'ay bay soo noqdaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhaasi nolosha ayay igu silcisay, anigoo dhibaataysan, anigoo shaqaynaya, caruurteeda iskuulay aadaan, malcaamaday aadaan, way labisan yihiin, way qurux badan yihiin. Waxaa lagu labisanya lagu qurux badan yahay, Cabdiqaadir, oo hooyaday biil bay soo dirtaa, lacag bay soo dirtaa, iskuul baa la yidhaahdaa. Xataa waxay tiraahdaa waa inaad ku dartaan iskuullada maaragtay bas waa inaad u raadisaan.
Kuwa xaraysa oo kale oo maaragtay 5ta subaxnimo ilaa qur-aanka leh, 5ta galabnimona basku keenayo, waa inaa u raadisaan. Yacni hooyaday way dadaalaysaa itaalbaaska, laakiin dadaalkeedii hal bacaad lagu lisay weeyaanoo wax la ii qabanayaa ma jiro, in wax la yeelo mooyaane.
Haya.
Hooyaday maalintii ay i keentay baa hadalkeedana igu dambeysay, aragtideedana igu dambeysay. Waaban iska ilaaway inay dhimatay iyo inay nooshahay. Caruurta guriga joogta qaarna way iga waaweynaayeen, qaar anoo joogay dhasheen. Waxaa la odhan jiray dhaqan celisadii ku dhashay cun, dhaqan celisadii ku dhashay soogal.
Haya. Haya.
Hay.
Maasha Allah.
Waxaa la odhan jiray.
Waase odaygeedu waa kaaga hadlay, maasha Allah. Hal mar hambali usoo qora. Ma maqlaysid?
Bay Bay, maaha, waa abtigay, hush hush.
Haya, abtiga guriga kula joog. Waa gartay.
Weeyaan. Dhaqan celisadii ku dhashay waxaa ku samee, wax kale la ima dhaho. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday in, maxaan ku dhahdaa, waxyaalo xunxun laygu sameeyo, in ciyaalku maaragtay xataa inta gabadh iga weyn la yiri u qubee. Maalin maalmaha kamid a, Cabdiqaadirow, timihii inta aan furfuray baa lagu soo yiri u qubee. Deetana gabadhii biyo kulul bay igaga shubtay, madaxii igaga bilowday. Maxaasidnimay ka ahayd, ma axmaqnimay ka ahayd, ma garaad la-aan bay ka ahayd oo yacni dhalinyarnimay ka ahayd. Timihii, Cabdiqaadir, oo kala bar oo bar biyihii bay raaceen, madaxiina waxaaba iga galayba biyaa iga galay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla. Ma biyo kulul?
Biyo kululba intay la i dhex fadhiisiiyey baafka dharka lagu maydhi jiray ayaa biyo kulul saa laygaga bilaabay, oo weliba kildhi lagu diiriyey oo kildhi ku jira dhakada laygaga bilaabay. Intaa timahaygu saasay aniga dusha sidii biyahoo kale dusha saa ii soo raaceen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Guys, inta shaashada garaacaysa waa mahadsantihiin.
Anoo
Shaashada inoo garaaca. Waa xanuun wallaahi, qof biyo kulul lagu shubay madaxa oo timihii ka daateen. Xaalad adag wey.
Anoo ordaya oo qaawan ayaan xanuunkii dee albaabka ka booday, Cabdiqaadir, oo reer yaroo jaarka ah oo dukaana haystayoo gabadhana haysataa ee habarartay ku jirto ayaan ugu gala anoo ordaya.
Haye. Haye.
Halkay i qaban lahayd, Cabdiqaadir, oo i odhan lahayd maxaa kugu dhacay oo marada igu duubi lahayd, ba intay gacantii saa ii soo jiiday ayay i dishay. Markaas tiri, "Naya, maxaad ii ceebeynaysaa adoo qaawan soo baxday?" Gawda isa iga saartay, feer bay la dhacday. Waan gubanahay, dhinac dhan ayay guban, timihii way iga daateen, biyaa galay. Adugu markii dambe dhakhtarka i geysay, biyaa i galay markaa madaxii.
Haye.
Dee bil dhan baa lay dhayayay, cid og ma jirto, cid isoo raadinaysaa ma jirto. Aniga waxa laygu yidhahdaa, hooyaday xaggay jirtaa, hooyadaa xaggay maaragtay ay ku nooshahay? Markaasaan ku dhahdaa, hooyaday weligay ma arag, weligay ma maqal, meel ay joogto ma garanayo, gabadhani waa habarartay, hooyaday ma aqaani iyo aabahay xagga ay jiraan.
Haye.
Cabdiqaadir, la iima sheego hooyaday aabahay xaggay jiraan.
Haye, guys, please shaashada ku dhegeysa, hal mar yar garaaca. Iscaawiya hal daqiiqo ama 5 daqiiqo dhammaantiin hal mar wada. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso ayaa waxay tiri gabadh ayaa waxaan noqday, Cabdiqaadir, sidii loo ii dilayay oo la ii balanbalinayay oo la ii waxaa aragtay. Qofkuna hadduu dilnigu ka bato qalbi caan buu qaadaa, arxan la-aan buu noqdaa.
Haye.
Anigana marka ciyaalkan kale laygaga tago waan dili jiray.
Bama.
Sida iyadu ii disho ee ii tababarto ayaan iyagana kula dhaqmi jiray oo u dili jiray. Waa ciyaalka yaryar ee dhashay.
Adaa dili jiray?
Haa.
Haye.
Sida iyadu ii dishay, sanad muu jiro, 2 sano muu jiro, 3 sano muu jiro, waxa igaga tagto iyadu sida ay ii disho, ay cuntada maaragtay hadday doonto cuntadii hortaalay sidaa igu qubtaa, wejiga igaga shubtaa, wax kasta oo iyadu igu samayso anna kuwan yarar baan ku sameeya.
Haye, taas waa waraare. Haye.
Cabdiqaadir, way ii taagi weyday. Way markay kolleyba waxaan isahdaa haddeer haddaad timaado waa lagu, hadday haddeer timaado kolleyba waa lagu dilayaa.
Haye.
Haddii aynan idilin iyo hadday timaado waa mar walba waa dilin. Haddaan wax hagaajiyo waa dilin, haddaan wax hagaajin waa dilin, haddaan wax xumeeyo waa dilin. Waxaa jirta gabadh yaroo ay dhashay oo war badan oo, Cabdiqaadir, mar aliya markay maaragtay gabadh kaloo waxaa iyadna la joogtay Ee roonoo ay eedahii mooye waxay u tahay oo aniga iga yaroonayd ba la joogtay. Markaa sidaydaasoo kale iyadna taa la dulmihi jiray. Deetana labada yadani waan saaxiib baanu ahayn, carruurta kale waanu iska jeclay maadaaman hooyadii aabatunan.
Haye. Carruurtii raaba idinkuna xaaladaha ku jahjahdeen.
Haa, waxaa jirta mid yaroo war badan oo ay dhashay oo roon oo ma ma dillo, laakiin markaanu isla sheekaysanano ayaanu aamusi jirnay, waa ay warkay naga qaadaysaa.
Hmm.
Markaanu aamusnana way xanaaqi jirtay, maxaa la aamusnaa walba idinka sheekaysanaye. Markaasaanu qosqosolnaa, markaasay tiraahdaa hooye way dileen labadooduba, anagaan dilin.
Hmm.
Markaasay hooyadeedna waxay noo dili jirtay si aan arxandaraade, xataa dar Ilaahay inay nagu daysay ahayd arxandara. Gabadhaa yar waxaana loogu dilayaa maxaad ula hadli weydeen? Laakiin iyada waxay odhanaysaa way la hadli waayeen, annaguna labaanu hadli jirin marka hooyadeed tagto, laakiin marka hooyadeed joogto way nagu shaqaysan jirtay.
Hmm.
Ilmaha yari farxalkii keen, ee hooye farxalka may noo keento, ee hooye maysirnaayaa dee kac farxalka u keen, kan yahay, kan yahay, kan yahay, kan yahay, sidan yahay, sidan yahay. Anigu dee ma nicin hooyadaaday ku nacday ku tuurtay.
Hmm.
Marka aniga waxay iga dhaadhiciseen hooyaday nacday oo tuurtay, waana xaqiiqada jirta inay nacday.
Haye.
Marka Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso oo aan meelaha 10 jir soo gaadhay oo maxaan ku dhahay macaangegad noqday oo maxaan ku dhahdaa ayaa gabadhani waxay bilowday marka aan wax sameeyo inay tirahdo iga bax, iga bax, iga bax.
Hmm.
Lacay baan soo wada, subxaan Allah, gabadhu siday iigu sheekeynaysa baan damca inaan idhaahdo iga bax, kan yahay kantu samaysay sidana ee sidana.
Haye.
Dee waxaad doonaysaa inamada yare jaarka naam, inamada yare dariska baa iisoo daba mara. Horta naagtan maxaa horta kululeeyey naagtan?
Haye.
Horta markaan tago ma inamada yar baa wax waxaysta
Yaa.
orod u tag dee hebel baa doonaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, way orodaayo, waxay samaysaa banaanka hadda doonto iga baxnaya idhaaf, kuma arki kara, idhaaf, Ilaahay waxaan kuu baryaa sida orodee maantaan lagu soo taataaban unbay ku tiraahdaa.
Acuudu ma lagu taataaban.
Haa, maantaan lagu soo taataaban dee hebel iyo hebel baad weyde. Waa carruur yaroo jaarka ahoo inama yararoo jaarka iyaga ahoo halkaa kubadda ku ciyaaro oo maxaan ku dhahdaa hadda ayagaaba toodi maaragtay halkaa ciyaarayo, waxaaba maba kala ogaba.
Haye.
Caruur baanahay anigu, waxaa ma kala ogi, waan yaabana. Waxaan leeyahay maxay ciyaalka wiilasheer kugu cayda may waanta naagtani horta.
Haye.
Iga baxsaa lahayd banaanka u cararaa, banaanka cararaa. Cabdiqaadir, maalinta dambe iga bax bay tiri, kuma soo noqon, waa baxa.
Habeenimo mise maalin marka?
Waa maalin cadey baa maalintaa baxay. Habeen iyo maalin xilliga doonta odhan jirtay iga bax.
Haye.
Markaasaa odaygeedu markuu yimaado soo xareyn jiray 9-ka, 10-ka, 11, xilliguu yimaado.
Haye.
Maalinta dambe igu tiri iga bax, maxaa waan iska baxay, waan iska socda cadhadii anoo ooyayo meelaha iska socda, xataa waa cagacadahay xataa Cabdiqaadir oo surwaal iyo haaf yaroo maar waxaan leeyahay surwaal iyo dirac yaroo jeexjeexan baan wataa oo aan guriga kaga shaqaynayay baa wataa.
Hmm. Haye.
Waxay samaysay iga bax bay igu tiri oo ha igu soo noqon oo kuma arki karo oo kuma rabo, orodoo u tag nimada yar ku fulfuuli jiray.
Acuudu billah, ha ku noqon ma taas. Habla ma ku noqon lahaydeen taas? Ilaahay baan ku dhaariye. Walaal ha ku noqon ugaasoy. Ku soco.
Cabdiqaadir oo kuma noqone, waan iska tegey. Waxaan iska aaday ciyaaro yaro meesha maaragtay waratada la yidhaahdo amba suuqan yare waxyaalaha yar lagu iibiyo, huruudda, cusburka, cilaanka, waxyaalaha yar islaamuhu waxa yar dhirta waxyaala yar ku iibiyaan la fadhiya, cusbada soo xasuusan kara, qaar kabatole xaggan fadhiya, qaar waxaa maxayga
Haye.
baan tegey. Cabdiqaadirow, meeshaasaan tegey, meeshii baan maaragtay gabalkiiba horta dhacay saa meelaha u warwareegayay. Markuu gabalkii dhacay ayaan meelaha yaryare maaragtay markaa islaamuhu iyo waxay u fadhiistaan boosboos bay u fadhiistaan, way u xeerxeeran yihiinoo dhagaxaan yar baa saa ugu xeerxeeranoo meelo laba laba mitira hal hal mitira bay alaabaha dhigdhigtaan.
Haa wadanka.
Meeshii yareyd baa intaan dhex galay Cabdiqaadirow baan kartoomina saa iskugu degay iska dhex seexda. Waa meeshii cidlada ahayd.
Meesha cidladahay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Kartoomo ayaa maxaan ku dhahdaa aan saa iskugu daday, meeshii baan iska seexday, waa hurday, waa hurday, waa hurday. Aalasaydii ayaa nin kaba tolaa oo odayoo nin weyna ayaa meeshii yimi iyo nin kale oo biyoole ayaa garanaya biyoolayaashii rusheyn jiray waddooyinka iyo meelaha iyo boosaska meelaha dadku wax ku haystaan.
Hmm.
Ayaa yimi, labadaa nin baa yimiyo wuxuu ururiyey biyihii unbaan ku toosa rushadii iyadoo meesha la rushaynayo baaban toosayba saa anaa la rushaynayaayo.
Haya.
Markaasaan soo booday, markaasuu yidhi, "Allah, bismillaahi raxmaani raxiim, naagad ka timi."
Haya.
Markaasaan ku uri habaryartay baa isoo baacisayoo isoo eridayoo xaggana xala seexda.
Haya.
Allah, mayadoo bilisa oo cawrada oo noocaasa bay soo eriday.
Haya.
Taasi habaryar maaha, ina mari adeer. Markaasaan ku uri intaan kacay aan sidaa u istaagay bal intaan halkaa boodaan kuri, ku raaci maayo biyoolo yahow.
Yeah.
Ku raaci maayo anigu, biyoolo raaci maayo. Biyoolayaasha waxaan ka aamisnaa, Cabdiqaadir, waa la ii diri jiray, waxaa lagu oran jiray, "Orod ceelka tago, biyoolo inoogu yeedh." Biyoolaha markaan u yeedhayo waxaan ka aamis way waxay samayn jireen, way gabyi jireen. Hadday doonaan marmarka qaar gabdho waddada maraya ayay gabaygooda ku tiltilmaami jireen. Nimanka biyoolaha saqajaamiin baan u aqaanay marka anigu.
Haya.
War heblaayoy, maxaygiiyay, maxay halkaasay ku gabyaan gabadh wadadaa marasa, markaasay ay qosqosli jireen. Marka waxaan is idhi biyoolahu waa saqajaan baan markaa u aqaanaa.
Haya.
Waxaa kuma raacaya baan ku iri anigu biyoole maxay daba dhigan u raacaya halkaas iskaysiga odayga yaraaye waa dhaxan, biyihii baa igu dhacay, waan qoyey. Odaygii kabatalihii baan iska ag fadhiista. Kabatalihii koob shaahu soo qaatay, markaasuu intuu saa eegayba koobkii shaaha i siiyey, koobkii shaaha baan qac isku siiyey.
Haya.
Cabdiqaadir, waan iska tegey, waan iska socday, waan iska socday, waan iska socday, sariibadan dhex galay, sariibadan dhinac ka maray, waxaan sirtiyo sariibada ka adeeganaysaad arki doontaan. Waan iska socday, waan iska socday, gabdha yaryar iyo wiilal yaryar iyo ciyaal yaryar halkan fadhfadhiya oo tuugsanaya oo ama qarafaysanaya amba meelaha baryaya dadka ayaan la fadhiista.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Norway to tuugsi weeye sheekadu. Haya.
Deetana Cabdiqaadir oo ciyaalkii baan iskala fadhiistay, waxaan ku uri, "Xaggaad ka keentaan? Waan iswarwareysanay, xaggaad ka keentaan? Qaar is afgaran mayno, xaggaad ka keentaan?" baan ku yiri, waxaan aad cuncunasaan waan soo tugsanaa, wakaasoo duhurkii masaajidkaan tagnaa bay ku dhaheenoo, aroortii sariibadaan tagnaayo wakaa meel.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Xaaladda ay marayso dhan hooyadeed baa maraysay.
Cabdiqaadir, waxaa dhac
Yeah.
Haa, waxaa dhacday Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa, markaasaan ku waan idin raacayaa. Ciyaalkii waan israacnay, sariibadii bay igula noqdeen, mid cambe isiisa, mid xabad Muuse isiisa, mid 1000 shilin isiisa, mid 2000 isiisa, mid na eryata, mid bahal liina nagu dhufat. Xataa waa la dilaa caruuraha tuugsada wallaahi.
Haya.
Qaar baa adiga daalac kuu raacaya xanaaqsan, aad moodid inaad adigu ka xanaajisay oo nabar kuugu dhufanaya, naga hor dhaqaaq idinkuna.
Haya. Okay, hooyada sida xaaladdaa ku gelisay ma cafin leydin marka?
Markaasaan ku iri naagtu way dishay.
Hooyada xaaladdaa ku gelisay adigoo inan yara weli aan qaangaadhin hadhow ma cafin leydin? Hooyooyin badan baa jira carruurtooda tuura qaabab kala duwan. Ku soco.
Cabdiqaadir oo liin bay igu dhufatay halkaa shafka igaga dhufatayoo markaasaan ku uri, oo maxay ii dishay, waaban baryaye. Markaasay yidhaahdeen qaar baa saa noo dila oo maaragtay oo saa noo eriya, qaar baa biyo kugu shubaya. Markaasaan ku uri, haa, qaarka markaa mar dambe miyaad ku noqotaan? May, kuma noqono, mar mar baan ku noqona markay cunto haystaan oo aan gaajo noqono, cuntada wax naga sii. Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo duhurkii markay ahayd ba masaajidkii, Cabdiqaadir oo muddo waxaana ku noqon 2 bilood aan darbi jiif ahaa oo marna masaajidka ag taagnaa, marna carruurta la socday. Waan cagacadahay, kaba ma xidhni, maxaan ku idhaahdaa, shalmad ma xidhni, waa dirac keliya tiyo surwaal baan xidhanaa. Labada bilood surwaalka ay diracaasan xidhnaa, dariiqyadaan ku kaadinanaa, meelahaasaan gelinaa, meelahaasaan iska seexananaa, meeshii hurdaygu qabataan iska jiifsadaa. Aakhirkii Cabdiqaadirow xataa waxaan bartay berigaas waxaa la ursan jiray tiindarka.
Laa xawla walaa quwwata illa billah. Haya. Samuuradda sorry ka dhiga guys. Sorry. Dadku waxay u yimaadaan inay nagu nafisaan, inaguna dadka sheekooyinkooda markaa dhegeysanayno yaani kaftan inana noqon, aan qofka la dareenno. Qofkaas hadda xaaladdaas soo maray isagoo Sweden joogo, hooyadii tuurtay, wadankii ka tuugsanay, weliba ruux dumara.
Hadduu nin ahaan lahaa waxun bay ahaan lahayd mogtin. Haya.
Waxaa dhacday tiindaradaasaa la ursanaya, waa lagu yar dawaqayaa, meelahaasaad iska seexanaysaa. Dhibaatadii faraha badnayd markaad yar dawaqtid aad waxaa ursatay dhibaatadii adigu markii dambe kooladii maaragtay inaan kala carari jirnay odayaasha maaragtay kabatolayaasha meelaha koolka lagaga carcawo dhan halkaa la nuugo, aan kala ceshceshino, aan kala xadno, aan kala qaadano, aan la kala cararno. Cabdiqaadir oo muddo waxaan ku jiray aan guriga horta aan ka maqnaa 2 bilooda.
Haya.
2 bilood kadib baa la isoo arkay, waxay soo arkay garan maaye, saantii habartiiba ay aragtay oo la ii dul keenay, way kaxaysay markaa.
Haya.
Gurigay i geysay, Cabdiqaadirow, silsilad bay igu xidhay, timaha iga xiirtay, dharkii bay iga bixisay, way ii qubaysay, timihiina waa iga xiirtay. Awalba dhinac dhan bayn time iga soo bixinoo maxaan ku dhahdaa layga gubay ayaan timaba soo bixinba, halkaas timaba kama soo baxaan. Intii kalena way xirtay, waan ka xirayaa keen sharaf mala taniye. Way ii qubaysay, silsiladii baa laygu xidhay, halkaasaa dhar lay geliyay, halkaa fadhi baa laygu, laakiin cunto afka, Cabdiqaadir, oo iima saarto.
Yaa.
Cunto afkaa iima saarto.
Acuudu billah, dumarka qaar, hooyooyinka qaar baa bilaa naxariisa. Haya.
Way idishaa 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 idishaa, laakiin afkaa cunto iima saarto.
Haya.
Markaan dee naf u yaabo oo aan halkaas soo maaragtay meel dambaan ku xidhanahayo beerka markaan soo dhigo oo anigu saa isku soo dhararsiiyo ayaa maxaan ku aan arkayaa qofka iridda fadhiya ama qofka halkaa marya. Markaasaan iyadoo laxooxdii la wado, iyadoo suqaarkii la wado, iyadoo beerkii la wado, iyadoo shaaxii la wado, halkaa la marinayo, waxba la iga siinay baan ku dhahdaa. Gabadha markaa tii yarayda iyadna dee iska dulmi ka ahayd iyadna joogtay aan meel la aadid baan ku dhahday, "Walaal, miyay maqan tahay? Kaadi bay haysay, ma iga furasaan silsilada furihii ay kaga tagtay?" Markaasay igu tiraahdaa, "Way maqan tahay, adeegii bay ku maqan tahay." Markaasaan ku, "Walaal, laxoox isii hadday maqan tahay, intaa yar laba midh oo laxooxa walaal isoo sii, gaaja ay haysay, xalal wax ma cunin, waan dhimanayaa, gaajan u dhimanayaa, oo biyo isii." Gabadhaas yarba intay hareeraha iska eegtay, Cabdiqaadirow, laba midhoo laxooxa ii keenta iyo koobiya. Markaasaa gabadhaas haddii laxooxdu hadhow yaraato amba canjeeladu yaraato la yidhaahdaa, "Ma naagta maad siisa? Nama naagta guriga ku jirtaad siisa?
Haya.
Naagtan wiilasha yar ka soo dharagtay ee wiilasha yar ka soo dhargeen ayaad iga siisaa." Halkaa gaajaa ku dhimatay, waxbaa iga siinin.
Bilaaya kaa soo dharagtay. Haya.
Markaasaa mararka qaar ooyaa, aana ku dhahdaa, "Habaryarey cuntaysi, habaryarey gaajay haysa, habaryarey waan ku baryayaa, habaryarey haddaad doonto kaali idil, laakiin habaryarey cunto isii."
Haya.
Markaasay tiraa, "Dil bayba u xiistay, waad u xiistay."
Guys, horta ma taqaanaan cadowgiina koowaad? Ma taqaanaan? Bal soo qora caawa qofka gartaa. Cadowgiina koowaad soo qora bal. Ku soco, qof kasta cadow koowaad buu leeyahay.
Sheegaa. Ma sheegaa?
Ma ha sheegin adiga. No, ha sheegina, ku soco.
Okay. Waxaa dhacday Cabdiqaaqo qofaa sheegay.
Ku soco. Mhm.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa ay dee nag ii diiday, diliin iigu dartay, baalkii iigu dartay. Cabdiqaadirow, bal qof aan silsilada laga furayn oo walaal markuu isku kaajiran la dilayo, na maxaad iskugu kaadiday, habaryar imaadaa silsiladaba iga furaya. Cabdiqaadirow, intay dab soo gelisay bahalka igu dhadhejisay, ay tiri, "Haddaad isku kaadid iska jir."
Ma dab bay kugu dhejinaysaa?
Dab bay igu dhadhejisay intaan isku kaajo. Qof silsilad ku xun xagu ku kaajaya?
Haya.
Ana intaa guriga dhex istaagan sii daayaa.
Haya. Cadowga koowaad waa faamilka kulaha. War faamilka maaha. Waa caloosha cadowga koowaad. Ku soco.
Weeyaan.
Mhm.
Halkaa Cabdiqaadirow markay maraso ayaa maxaan ku dhahdaa hooyaday soo hadashay, waxay tiri gabadhaadi markaa in lay waayey oo aan baxsaday baa loo sheegay.
Mhm.
Way soo hadashay, waxay ku tiri, "Malaha waxaad geysaan meelaha xarayska."
Haya.
Meelaha xarayska ilaaba ilaa iigii gabadha yar.
Hooyadaa baa tidhi.
Haa, hooyaday dee gabadh bay moodaysaa inay meesha gabadhi u joogto.
Haya.
Xagaad ka keenteen dee kuma odhanayso, dee dad ciyaalka maaragtay darbijiifka kumay odhan. Meelahaas reer bay guriga iskaga joogtay u shaqaynaysay. Markaasay ku tiri, "Walaal, silsilada ka daayeen ku xidhnaanine, waxaad samaysaa meelaha xarayska iigee, macalimiinta rabaa inaan la hadlo, halkaasaan rabaa inaan joogno." Cabdiqaadirow, waxaa la geeyey meelihii xarayskii. Hadday adkaanaysaa haddaba beelasha xidha.
Adkaatay sheekadu hadda adkaanaysa. Intii hore waxay ahayd calaacal iyo inantaasi dhibtii ay soo martay. Hadda waxaa u gelaynaa qaybtii sheekada iyo raxlaynta. Marka waa la seexanayaa meesha miyaa?
Waa la seexanaya, waaba la joogayaaba.
Haye, macalinkii baa ka bilaabay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, thank you. Cabdiqaadirow, meeshii baa lay geeyey, xareyskii baa laygu xareeyey. Anigu waaban farxay markii gurigii layga keenay. Saddexda waqti halkaasaa lagu cunaa, waa lagu tukanayaa, qur-aankaa lagu barayaa, iskuulkii baa lagu barayaa. Qeyb agoona bay leedahay oo bilaasha, qeybna dadka maaragtay dhibka badan baa la keenaa, oo inamada yara dhibka badan oo habla iyaguba sidaasoo kale dhib badan. Waana xarays, waana la bahal keenaya.
Haye, waa boarding.
Marka waa boarding. Marka waxaa dhacday macalimiintu dumar iyo ragba weeyihiin.
Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii gabdhuhu ma seexdaan, marka dumarku meesha ma seexdaan. Dumarka macalimiintii habeenkii waa naaga waaweyn oo dee qaarna guryo leeyihiin, qaarna doonayaan inay guryahooda kusoo nafisaan, laakiin raggaa seexdoo ilaaliya.
Adkaatay wallahi. Haye.
Cabdiqaadirow, halkii markaan joogay horta waan qurux badnaaday, diliinkii baan ka raystay, balwadii wixii aan labadii bilood soo cunayay maaragtay biilkii baan ka raystay, waxbaan bartay, noloshaydii way iisoo toostay. Anigu markaa waxaan is leeyahay Ilaahay waa kuu sakray, waayo nolosha.
Yaa ugaasa xilligan jacaylkeeda nafta kasoo jara. Ku soco.
Anigu markaa waxaan is leeyahay may wallaahi igama soo jaray, wuu ogyahay inaan halkan joogay, wuunala joogay bay mar dhaweeday. Haddana inuu baxay garan maayo.
Ina daawadaa miyaa? Ku soco.
Haa, marka Cabdiqaadirow walaalo, marka aan dee qurux baan horta noqday, nolol baan helay, waan qurux badnaaday, waan kaale arag baan noqday, maxaan ku dhahay, waan ka raystay. Laakiin Cabdiqaadirow, anigu waxaan is leeyahay Ilaahay baa kuu sakhiray dee tii habaratahay maadaama halkan ku keentay. Sababtaa weligeed ma arag dee hooyo maaragtay, ma maqlin hooyadaabaa joogto jirta, ma maqlin hooyadaabaa halkan soo hadashay, ma maqlin hooyadaabaa bil ku siisa, ma maqlin. Waxaasoo dhan weligay ma maqlin, waaba layga ilaaliyaaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay maraso ayaa hadday adkaanasaaye. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday macalimad baan markaa uga sheekeeyaa oo macalin baan uga sheekeeyaa oo waan u sheegaa. Waxa lagu yidhahdaa hooyo kuma soo booqato oo cid kusoo booqato male, oo gabadhaasa markii waxaan u baahana ee maaragtay aanu unbaa noo timaada, hooyada xaggay ku maqanta?
Haye.
Hal macalin bay hooyaday la soo hadashaa, fiigay soo dirtaa. Macalinkuna waa maamulaha guud. Waxayna ku tiri xataa iyan dareemin inaan kula soo hadlay gabadhaydu.
Haye.
Gabadhaydu gaaladay igu dirtay, waa gabadh dhib badan, waa gabadh khalaaq xun, wakaa iyan dareemin, cidnana ha u sheegin. Marka macalimiinta kale gabadhaas markay waxaan u baahdo oo macalimiintu la hadlaan ama furaashku igu dulmadho amba waxaan u baahda amba go' u idlaado amba wuxuun dhar markaan u baahdo, gabadhaasa laygu dira oo ii keenta, amba sarwaaladu iga idlaadaan.
Haye.
Cabdiqaadir, waxay ku yidhaahdaan marka maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku dhahdaa saasay ku dhacday, saasay ku dhacday, saasay ku dhacday. Hooyadii adduunka meel ay kaga nooshay ma aqaani, hooyadaa way kusoo tuurtay baa laygu yidhi. Gabadhaa habarartay bay haysataa. Hooyada inay walaala yihiin iyo inay ilmaadeer yihiin iyo inay wax isku yihiin xataa ma aqaani. Gabadhaasaan anigu kusoo akoray, gabadhaas ay soo korsata, way i diidi jirtay cuntada, i diidi jirtay silsiladaha nabaradii igu yaalay baan tusay. Waa la argagaxay. Macalimiintii kale oo dhan bay u sheegtay, alla gabadheer dhibaato badan bay soo martayoo jidhkeeda waxa nabar ku yaala waad naxasaa, lugaha silsilad baa kaga sawiran, madaxu dhinac baan tima soo bixin. Oo gabadh baa markaa marmarka qaar i oran jirtay timo qurqurux badanoo madmadoowo waxaan la Cabdiqaadir oo jiljilicsanoo dabniinkana aan ku fiicnayn oo markiiba furfurta. Mase gabadhaasi ku jirtay aan kuu day, markaas oran jirtay xataa gabadha yar dhinac baynan timo in kasoo bixinoo dhakada ahoo waa la gubay.
Haye, lagugu dhufay ogaasi way adkaansa soo igu yidhi sida timaha ka bixi waayey. Haye.
Cabdiqaadiroo, way adkaanasaaye, sug meeshaad rabtid anaa ku geynaye.
Ku soco oo ogta meesha rabee tiim adkaatay anagoo meesha rabno og tahay.
Waxaan haa Aad iyo aad.
Yaa shaashadda ha ilaabina, shaashadda inoo garaaca laydinku dhufay.
Haye.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marisay ayaa maalintii dambe dee macalimiintii yarare intii meesha joogteen oo ilaalin jirtay oo dhan ayaa maxaan ku dhahdaa isku sheeg sheegtay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ayaa waxaa soo dhacday bahal dhaxana, ma daaqad baa noo furnayd ma markaa qolkan waxaan ku wada seexanaa toddoba hablood oo yaryar baan ku wada seexanaa.
Haye.
Dhaxan baa soo dhacday, Cabdiqaadir. Dhaxantii markay soo dhacday dee markaas qof aad u biyo cab badan baan ahaa oo maalintoo dhan baan biyo cabi jiray. Maxaan ku dhahdaa dee tana adigu kaadi bay qabatay, waa habeen badh.
Adkaatay, adkaatay, samuuradda ka dhiga. Haddan sheekada dhegeysan karaa. Ugaaso yaa jooga meesha, macallimiintii baa ilaalisay meesha. Ugaasa xamaamkay u baahan tahay, yaa dhexda ku qabanaya marka. Ku soco.
Cabdiqaadir oo kaadi baan u soo baxay, waan soo cararay. Teeda kale waxaan sameeyey anigaygani khaladka aan sameeyey, inkastoon gabar yar ahaa, caruur iska ahaa, khaladka aan sameeyey waxa weeyaan markaan suuliga damca inaan tago ama musqusha, Cabdiqaadir, surwaalka waan iska sii bixiyey, dirac kaliyaan sitay.
Yaa.
Surwaalka waan sii bixistay, surwaalka sariirteeda dusheedaan kaga tegay, dirac kaliyaan sitaa, waan cararay, kaadi xanuun kulbaysay, suuligaan u cararay, suuligaan galay markaa.
Adkaatay. Haye.
Kaadi markaan soo dhamaysteen, suuligii iyo xaajadii aan soo dhamaystay, Cabdiqaadir, baan soo baxay. Bixitaankan is idhi bax ayaa gacanta dhab laysiiyey.
Acuudu billah, waa madow markaa, ma arkaysid qofka laakiin. Soo arkaysaa?
Waan arkayaa laakiin waan naxay oo sidaa markaan u eegayna indhuhu i qabtay.
Haye.
Indhaha iyo gacanta intuu i qabtay laabta sidaa ii gashtay.
Adkaatay. Haye.
Markaasaa waxaan la yaa igu ciyaarayaa, yaa igu ciyaaraya, heedha isii daa, halkaa ma soo dhiga noloshaada, macalinkaaga ayaa ku hungureynaya, Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, suuligiibu dib iila galay.
Yaa.
Suuligan ka soo baxay buu dib iigu celiyey.
Haye.
Suuligan ka soo baxay, Cabdiqaadirow, markuu dib iigu celiyey, Cabdiqaadir, gabdhaha gabadhaasi waxyaalaha ii sheegtay ma wada sheegi kara laakiin waan dul marayaaye. Suuligii markuu dib iigu celiyey, diricii buu iga bixiyey. Macalinkii si naagtiisi oo kale ah aan ahay oo kale ayuu waxyaalo khaldan iigu
Adoo halkaas hawl baa ka dhacday.
Halkaas macalinkaygii uu igu kufsaday.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal hooyooyinka ka waran carruurtooda idhaa boarding baa geynina, Ilaahay baan ku dhaariyey. Hooyo kasta oo sheekadan dhegeysanaysa Ilaahay ha ka cabsato, ubadkeeda ha xumaadaan ama ha wanaagsanaan, iyadoo gacanta ha ku hayso. Dhibaatadii kala ordaysay mid ka daran baa ku dhacday inantaa yar. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday wuu i kufsaday. Markuu i kufsaday ee dantiisa iga dhammaystay ayuu igu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Masaan ku idhi hee macalin. Markaasuu igu yidhi, habaryartaadii aad sheegaysay xumayd baa lagugu celinayaa haddii aad afkaaga haysan weydo.
Haye.
Waayo sheekadayduuba hayaaba habarartii, anigu isagoo maan sheegin laakiin gabdhaha macalimiintan u sheegay. Waxaan ku idhi, waa lagugu celinayaa, gurigii baa lagugu celinayaa, silsiladii ku xidh baan odhanayaa, wayna maqli weyday baan odhanayaa, meeshii baa lagugu celinayaa. Alla maya, alla maya, alla maya, aniga habarartii ha ii sheegin, habarartii ha ku odhan sidaa, ma raba inaan guriga ku noqdo, afkaaga hayso. Haye haye, wallaahi waan haysanayaa macalin, waan haysanayaa.
Acuudu billah. Habla ma aamus leedeen? Hablow intayna daawanaysa haddii jirto hadda inan ilaahayda kuma keenay uur leh, ciddii doontaba ha u yeesho, fadlan ha qarin. Inta ugu badan dadka nala soo hadla oo dadka wadankii jooga, dad badan oo ina daawado waxaa jira uur leh oo wadankii jooga oo ama nin ay gurigiisa joogto oo ay shaqaalo ka hayd ama si kale. Uurku aad buu hadda inagu soo batay iyo carruurta aan ku dhalan sifo sharciya. Marka Ilaahay ka cabsada, laakiin ha qarinina. Ku soco.
Cabdiqaadiro, waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadiro, waxaa dhacday markaa inaan qolkaygii iska imaaday anigoo xaalad adag ku jira oo ooyaya oo maaragtay xishoonaya oo gabdhuhu aad moodayso inay i wada arkayeen oo maaragtay gebigayguba gabadh furfuran oo qosol badan oo xariifada oo macalimiintu dhan jecel yihiin Ay gabdhaha macalimiinta hooyay noqdeen, oo nimanka macalimiinta aabbo oo kale ay noqdeen, oo lay wada jecel yahay, oo la leeyahay ku dayda ugaaso oo kale noqda, ku dayda la leeyahay, oo qur-aanka ku fiicanahay, oo waxbarashada ku fiicanahay, oo maskaxdaydu aad mooddo inay fresh tahay. Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa aan kusoo noqday maaragtay qolkaygii waan kusoo noqday. Laakiin maalintii baa iigu dambeysay wanaaggii, shaxshaxdii, firfircoonidii, waxbarashadii, qur-aan akhriskii, macalimiintii lala sheekeysan jiray, wax sheeg iyo qosolba maalintii baa iigu dambeysay.
Laa xawla wala quwwata. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, adigoo inan yara oo macalinkaagii yaa kaada almucallimu an yakuuna rasuula baa la yidhi mogta, oo macalinkaagii inantii yara adoo inan yara yaa ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso, Cabdiqaadir, saacad baa igu soo dhacday.
Macalinkii hadduu inantii yara kufsado, nin dambe ma aaminaysaa? Waa kii wax u dhigayay. Ku soco gayso.